Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo weliba saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda waxbarashada dalkuna waxay shaacisay natiijada imtixaanka dugsiyada sare oo sanadkan ay ka qayb galeen in ka badan 32,000. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha amniga oo looga hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan oo la xiray. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awooda la raali ka noqdo. Oo habeen Sabtiyo Axadi soo galayso 5ta bisha sideedaad sanada 2023-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaha warbaahinta madaxtooyada amaan iraahda wariyaha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Shucayb Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Hayaanka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo wada jira oo ugu jiraan xaqiijinta Soomaaliya ka caagan nabadiidka dhibaatada ku ah horumarka iyo dowlad dhiska dalkeenna ee khawaarijta Al-Shabaab ayaa maanta galay marxalad kale ee cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkan oo uu madaxweynuhu si kumeel gaar ah ugu shaqayn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu muddada uu joogo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxa uu halkan ku qaban doonaa howlihiisii shaqo ee ku aadanaa qarandhiska iyo dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka dalka, oo ay ugu horeeyaan dardargelinta dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo hadda ka socda deegaanada dhacabariga webiga Shabeelle, gaar ahaana deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug ee bartamaha dalka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka Cabdulqaadir Cali Dige ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Galmudug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha muhiimadda u leh dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska ayuu ka shaqayn doonaa intuu ku sugan yahay magaaladan, taasoo ay ugu horeyso amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha muhiimadda koowaad uu ka dhigtay ayaa waxay tahay in dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo wax kasta oo faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay inuu amni noqdo, xasilooni helo, taasina ay hortaagan yihiin khawaarijta diinta ku gambanaysa. Muhiimadda koowaad maadaama madaxweynuhu ka dhigtayna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle waxay dadaal ugu jiraan sidii loo soo gabagabeyn lahaa Soomaaliyana looga ciribti lahaa khawaarijta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ajandaha koowaad ee siyaasaddiisa ka dhigay xaqiijinta Soomaaliya xorka ah khawaarijta naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Waxa uuna maalmaha uu halkan jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda shaqooyinka ugu badan ay qaban doono ka mid ah arrimaha dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka si loogu gudbo wejiga labaad oo dhowaan dardar ku bilaaban doona. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada Galmudug, magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka golaha amniga qaranka oo looga hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa warbaahinta u faahfaahiyey muhiimadda kulankaasi.
Mar kale waxaan u celinaynaa shacabka Soomaaliyeed Doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen dagaalkan iyo annagoo mar kale ku boorinayna inay sii wadaan taageerada ay u hayaan dowladdooda, qayb walba oo bulshada ka mid ahna ay dagaalkaasi qayb ka noqoto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Mudane wasiir, intaadan ka bixin adoo raalliya, waxaa laga hadlay dagaalka Shabaab in wejigii labaad bilaabanayo. Waxaan la socnaa madaxweynuhu wuxuu u socdaa Galmudug, dagaalkaas waxaa ka bilaaban doonaa wejigiisa hore ama dhamaystirka wejiga koowaad. Waqtiga rasmiga ah ee dagaalku bilaabanaya ma la sheegay?
Dabcan waa dhammaystirka wejiga koowaad ah haatanba socda, maadaama ciidamadu ay intaa diyaargarowga ku jireen ay sii wadeen howlahoodii, waxay ka dhigan tahay in wejiga koowaad uu durba socdo, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ee na kaalmeynaya amaba na taageeraya ay howlgalka sii wadaan, balse haatan ay tahay dardargelintii in la xaqiijiyo dhammaystirka wejigaasi koowaad.
Marka safka horaa ka qayb qaadanaya dabcan ciidamadooda waddanka ma soo galeen hadda ilaa?
Dabcan waxaan ka hadlaynaa wejiga koowaad, wejiga labaad weli maanu bilaaban. Taas waxaan rabnaa inaan mar kale shacabka u cadeyno in waxaa la dhammaystiray haatan yihiin wejiga koowaad, wejiga labaadna uu bilaaban doono mar walba marba marka la dhammeeyo wejiga koowaad ee haatan socda. Markaas ayaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa xilliga uu bilaabanaya wejiga labaad ee howlgalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray xarunta bangiga dhiigga qaranka oo baahi weyn loo qabay laguna soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb. Waryahayaga Nasar Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray xarunta bangiga dhiigga qaranka oo ay baahi weyn u qabeen shacabka Soomaaliyeed.
Computerka kasii daabacaysaa, automatic waaye. Marka tubooyinkan ayaa la gelinayaa, halkii mar 60 bukaan ayaa loo adeegi karaa, 60 tubaa la gelinayaa kadib.
Hirgelinta bangiga dhiigga ayaa qayb ka ah gaaritaanka yoolka horumarinta caafimaadka guud ee dalka, ayaa xaqiijinaya higsiga xukuumadda dan qaran ee horumarinta adeegyada caafimaadka dalka. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in bangiga dhiigga uu fududayn doono helitaanka dhiigga xilli kasta oo loo baahdo.
Bangigeena dhiigga waxaa la furay 1976-dii, ilaa 91-da ayuu shaqaynayay. 1986-dii wuxuu noqday the best blood bank in low and middle income countries. Blood bankiga ugu fiican low and middle income countries ayuu ahaa 1986-dii ayuu noqday. Cilmi baarisyo ayuu samayn jiray, qaybo kala duwan, platelet units, plasma units ayuu lahaa. Maanta inaan dib usoo noolayno sharaf ayay noo tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada hirgelinta xaruntani oo ka turjumaysa xaqiijinta yoolka muhiimka ah, maadaama dalkeenu ka mid yahay wadamada ay ka dhacaan musiibooyinka, taasina ay laga maarmaan ka dhigayso helista kaydka dhiigga.
Dowladda Soomaaliyeed ama xukuumaddan waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in ay committed ku tahay in uu sii socdo oo ay ka shaqayso sii socoshada, because annaga hadda inkasta oo duruufahana ay iska adag yihiin, saan sheegnay aan og tihiinba, dagaal adagna aan ku jirno oo culaysyo badan ay jiraan, laakiin haddana xukuumaddani waxay xoogga saartay inay markii ugu horreysay inay u soo leexato oo ay budgetka ku darto khadamaadkii bulshada la siin lahaa iyo serviceski, oo ay kow ka tahay waxbarashada. Waad ogtihiin inay 3000 oo macallin ay budgetkeeda ku dartay sanadkana, Ilaahay idankiis caafimaadkayna ku darta, waa qasab. Marka lugahan sheegaya waayo marba meel midinoo soo noolaanaysay. Marka xukuumaddu way ka go'an tahay inuu shaqeeyo isbitaalkan haddii laa yidhaahdo ama bangigan inuu shaqeeyo.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in bangiga dhiigga uu fududayn doono helitaanka dhiigga xilli kasta oo loo baahdo.
Bangigeena dhiigga waxaa la furay 1976-dii, ilaa 91-da ayuu shaqaynayay. 1986-dii wuxuu noqday the best blood bank in low and middle income countries. Blood bankiga ugu fiican low and middle income countries ayuu ahaa 1986-dii ayuu noqday. Cilmi baarisyo ayuu samayn jiray, qaybo kala duwan, platelet units, plasma units ayuu lahaa. Maanta inaan dib usoo noolayno sharaf ayay noo tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada hirgelinta xaruntani oo ka turjumaysa xaqiijinta yoolka muhiimka ah, maadaama dalkeenu ka mid yahay wadamada ay ka dhacaan musiibooyinka, taasina ay laga maarmaan ka dhigayso helista kaydka dhiigga.
Blood bank, wasaaradda caafimaadku sideedaba waxay hogaamisaa mashruuc weyn oo la yidhaahdo waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Marka nolosha Shacabka Soomaaliyeed badbaadadooda iyo badqabkooda ayay wasaaraddani u taagan tahay inay ay wax ka qabato. Marka waxaa la odhan karaa wasaaradaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay, maadaama ayba naf bani aadam ay ilaalinayso oo ay ku dadaalayso sidii badqab iyo caafimaad uu ku heli lahaa, nolol uu ku heli lahaa, kii dhimanayay loo badbaadin lahaa. Marka waajibaadka intaas leeg ayay wasaaraddan xambaarsan tahay. Sidaa darteed waajibaad insaani ah, waajibaad culus oo aad u weyn waaye. Waxa aan rabnaa inay iyagoo ikhlaas ku shaqaynayo oo sidaas og inay bahda caafimaadku ay ku howlgalaan sidaas. Haddii aad isu malayso inaad shaqaynayso laakiin aadan ajriba iyo waxa aadan raadsanaynin, waxaa laga yaabaa inay wax kaa kala dhantaala yihiin. Marka ku dar niyadda wanaagsan iyo ikhlaaska ku dar, markaasay guusha si fiican kugu dhanaanaysa. Wax laga shaqeeyo wixii ugu sharafta badnaa weeye caafimaadku. Maxaa jira, dad baa lagu badbaadinaya. Qofka safka hore taagan ee qoriga ridaya ee dadka difaacaya iyo kan halkan kasakaraadka ku daweynayay waa isku mid, labadooduba naftay badbaadinayaan. Inta kalena way qurxinayaan, mid xagga cuntada ka qurxiya oo ka soo badbaadiya iyo mid maskaxda iyo caqliga u soo ziyaadiya, midba meel buu ka soo ziyaadiyaa oo uu uga xilsaaran yahay.
Bangiga Kaydka Dhiigga Qaranka oo la aasaasay sanadkii 1976-dii ayaan howlgelin muddo ka badan 30 sano, waxayna dib u howlgelintiisu buuxi doontaa baahi weyn oo ay dadka Soomaalidu qabeen inay helaan kayd loogu hagaago dhiigga. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka ayaa dood kulul waxa ay ka yeesheen qaladaad goluhu sheegay in uu galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, sida warkaanu kusoo jeedinaya wariyaha arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq.
Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta waxa uu ku furmay 142 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka oo maanta loo ballansanaa in wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu goluhu hor keeno, islamarkaana akhrinta koowaad xildhibaanada Golaha Shacabka ay marsiiyaan. Ka horse xildhibaanada dhexdooda waxaa dood adag ka dhex dheliyey wasiirka wasaaradda cadaaladdu aan maanta soo xaadirin kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka. Waxaan xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama uusan wasiir ka imaan, ay aad ugu kala agta duwanaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda maqnaanshihiisa fadhiga Golaha Shacabka. Xildhibaanada qaar waxa ay soo jeediyeen in mudanayaasha Golaha Shacabka ay dib u eegis ku sameeyaan xilka wasiirka wasaaradda cadaaladda. Qaarkoodna waxa ay baqabeen isla maanta in kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka go'aan looga gaaro xilka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Sidoo kale xildhibaanada qaar waxa ay qabeen in maadaama wasiirku maanta xilli hore uu kulanka yimid islamarkaanu dib u laabtay, loo baahan yahay in mudanayaasha Golaha Shacabka ay u daayaan arrintaasi guddoonka Golaha Shacabka.
Xildhibaanadan mas-uuliyiinta ee shacabka matalaya ajanda loo soo diray, akhrinta koowaad la soo akhriyey, loo soo diyaargarow, wakhti la geliyey, in haddana waa baaqda la yidhahdaa wasiirkaa la waay, iyadoo wasaaraddu ay leedahay wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen. Mudane guddoomiye, haddaan golihii shacabku nahay, waajibaadkeenna si sax inaan gudana ay tahay. Dhaqanka noocaas ah waa in uu ka ratimaa wax mar dambe aysan soo noqon karin, taasoo ah wasiirada dhaqankaa sameeyey xilkooda waa in dib eegis laga sameeyaa.
Wax halkaan inuu yimaado oo golahaan hor yimaado uga muhiimsanaan karaa ma jiro. Weliba waxaa la ii sheegay in uu baxay oo golaha soo galay oo halkan marayey, Villa Hargeysa dhexdeeda marayay ayaa la ii sheegay. Markaa guddoomiye, anigu waxaan qabaa haddii wasiirku inta la gaadhsiiyey in halkan laga rabo ajanta u yaallo, meeshan uu soo galay, uu golahan yaraystay, in tallaabada ku habboon laga qaadaan qabaa.
Wasiirka hadda waa soo galay, waana la fasaxay isaga iyo wasaaraddiisii, ajandihiina wuu dhaafay. Wasiirka hore baarlamaanka wuxuu u yidhi waa iska dhega fudud yihiin, waa dhayalsaday, waana ku ciyaarayaa. Waxaan qabaa maanta inaynu Wasiirka iyo wasaaraddiisa ku quraacano oo aynaan u kala kicin ee codka kalsoonida u
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan maanta waxaan uga qaadaynaa halkan xilka oo siyaasad cusub oo Soomaaliya ka bilaabataan isaga ku bilaabaynaa. Arrintaas wax la yeeli kara maaha. Sababta waxay tahan waxaa weeyaan nin kastoo halkan joogo xildhibaana constituency oo matalaa wasiiraa meesha u fadhiya, annaga baarlamaanka waa arrinima u leenahay wixii qadarina oo xildhibaanada naga mudan yihiin diyaar u nahay, laakiin wasiirka dastuurka lagu bilaabay xilka halkan in looga qaado wax soco kara maaha, maba soco kartaba, waxay isugu socon karin. Annaga maxaan qabanaynaa?
Aan wali qabay may la raaiso dhammaan wasiiradu ma hal qofna ma eh, hal wasiir gooni ma jar. Wasiirada dhammaantiyo xildhibaanadu waa ku dhex baxeen, xildhibaanada waa ansixiyeen shalay timadiyo wasiir la kaweeli dadka malku jeelayna ee wali lamid ayin xildhibaanada anta fadhiyey ee wali meelo ka roogana 4.5 Soomaali oo dhan matalahayaan wali lagu faday inay ogolaadaan wala xildhibaanayo fadayaan. Wali kale ee comment yaa ka darsaday raalahaada wali codsada faday wali diidana guddiga joogtadii meel raayis jadwalkii suubi isin diidan xildhibaanada isin naftiin eedan letin haddii xildhibaano isin hatin mise xildhibaano una anaani dhow idar eedan lena oo madi shalayti ajandii guddiga joogtada suubi isin ogolaado fadan geedka wasiirka miiska salanka weero fadi waana ogolaado fadi waana siin dhaga nuglaado fadi qaarkiin isin siinkumada ayaa difaaceen wasiirada iniyo inta kooyan.
Inaan guddigii wasaaraddaas qaabilsan aan ka mid ahay. Qodobka labaadna ciradan iyo ashraafnimada ay tahay in digniin loo diro, laakiin maantay codna loo qaadin oo arrintaas dhexda laga qabto.
Kulanka golaha shacabka oo furmay doodii arrinta maqnaanshaha wasiirkuna ay socoto, waxaa kulanka soo galay hoolka wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayay wasiirku u sheegay inuu ka fasaxan yahay kulanka golaha shacabka, islamarkaana xildhibaanada golaha shacabka arrintiisa ay dhinac u dhigi doonaan, go'aan ay ka soo saari doonaan.
Hadda markaan fasaxnay tiimkii isaga la waayey, hadda wasiirkii waa u jeedaa nidaamkaas. Arrintaas runtii xildhibaanada warkooda waa socday, waxay u qaateen ihaano iyo yaraysi golaha shacabka iyo baarlamaanka ayaa loo qaatay. Wasiir, waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha arrintaada go'aan ka gaaraya.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in kulanka kan xiga wasiirka wasaaradda cadaaladda arrintiisa dib loo dhigi doono, islamarkaana iyadoo arrin kale la gudagelin wasiirka looga baahan yahay inuu mudanayaasha golaha shacabka ka raaligeliyo qaladka maanta uu golahu ku sameeyey uusan ahayn kii ugu horreeyey uu ka galo mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Canaantiis wuu qabaa, waana qaldan yahay, waa saddex jeer yuu golaha qalad ka galay. Marka sidaas daraaddeed xildhibaanada sharafta ani waxaan soo jeedinayaa mar kale arrintan dib aan u dhigano, xeerkeena waa noo yaalaa. Xasan inta ha yimaado, guddi ha loo darad aniga ma qabo. Hadda waxaan qabaa in inta yimaado golaha hortooda wixii waxaas ku qasbay golaha hortooda ku caddeeyo, raaligelin biyo doodiisi markaas maaragtay arrintii u taalay markaas inay noqoto xildhibaanada sharafta leh.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed iyo habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada dalka ayaa waxay shaacisay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo ay u fariisteen in ka badan 32,000 oo arday. Ra-iisul wasaaraha dalkuna oo uu ka qayb galay halkii lagu shaacinaya. Nasra Bashiir Cali ayaa soo jeedinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo galabta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad sana dugsiyeedka 2022-2023 ayaa abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda gashay kaalimaha hore. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan ardayda imtixaanka gudubtay, gaar ahaan kuwooda ku jira 10ka hore ee muujiyay dadaalka dheeriga ah oo kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad bay galeen gabdho ka kala socday dugsiyo ku yaala magaalada Kismaayo iyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dal uusan hormari karin Haddii uusan kor u qaadin aqoonta dadkiisa. Si taasi loo xaqiijiyana ay xukuumadda Dan Qaran howlgelisay 3000 oo macalimiin ah oo bilow u ah qorshaha xukuumadda ee dib loogu soo nooleynayo waxbarashadii dalka.
Xukuumadda Dan Qaran markii ugu horreysay tidhi budgetka ugu horreeyay ee la dejinayo lagama boodi karo, waa ceeb inaan ka boodno wasaaraddii waxbarashada. Ma dhadhamayso canshuurta laga qaado qoyska Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed. Canshuurtaasi jawaab fiican looma helayo haddii aysan haba yaraatee waxbarashada wax kaga jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyadana haba yaraatee inay caafimaadkana wax kasoo geli doono haddii Ilaahay yaraado. Noloshii aasaasiga ahayd ee qofka dadka Soomaaliyeed in ay ka muuqato budgetkeena oo aysan noqonin mushaharaad ee dadka markaas dowladda hayaay ama qaybaheeda jooga ay mas-uuliyiinta ahi la siinayo, laakiin ay muuqato wax bulshada loo transfer garaynayo oo dadkii Soomaaliyeed dib loogu celinayo. Marka waa bilownay, maadaama marka waxbarashadu ay taas tahay oo adduunkii oo dhanba la isla qaatay in duruufaha waddamada duruufaysani ay kaga bixi karaan, kuwa hormareen duruufaysnaynna cid waliba duruuf baa haysatee ay meeshay rabaan ay ku gaari karaan ay tahay waxbarasho.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u mahad celiyey guddigii ka shaqaynayay imtixaanaadka dugsiga sare ee dalka ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay qorsheynayso in macalimiin ay u dirto deegaanada khawaariijta laga xoreeyey ee ay ubadkeenna ku hor istaageen inay wax bartaan.
Macalimiinta cusub qaar badan oo ka mid a waxaynu geyn doonaa goobihii laga xoreeyey khawaarijta ayaynu geyn doonaa oo waxbarashada ay ka bilaabanayso sanadkan haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto in inta dhimanna laga xoreeyo si ay fursad loo siiyo carruurtaas Soomaaliyeed, fursad loo siiyo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday wejiga koowaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta, dadka Soomaalidna looga baahan yahay inay u midoobaan sidii dalkeena looga ciribtiri lahaa kooxaha khawaarijta ee daadinaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed, cadowgana ku ah jiritaanka qarankeena.
Maanta dalkeenna waxaa si rasmi ah uga bilowday fayskii labaad ee lagu xoreynayay dalka. Waxaa si rasmi u bilowday, dadka Soomaaliyeed inay aad ii maqlaan baan rabaa, dalku dagaal buu ku jiraa. Phase one waa ogeyn, guulo waaweyn baa la gaaray. Phase two maantuu bilowday. Waxaan rabaa marka in loo diyaar garoobo meel kastoo dadkeenu joogo, in dagaalkaas loo diyaar garoobo. Dagaalkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya, wuxuuna maanta joogaa Galmudug. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in muddo kooban deegaanadaas lagaga soo afjari doono cadowga ku haray, si dowladdu ay ugu sii jeedsato Jubbaland iyo South West haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ayagana looga xoreeyo cadowga. Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka oo ay ugu horeeyaan dadka maanta meesha fadhiya ee sharafta leh inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tababar waxay u furtay xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida warkan mar kale uu kusoo jeedinayo waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Xildhibaanada ama kudlada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta tababar ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee hogaanka iyo go-aan qaadashada waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana si rasmi ah u furay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Ugu horeyn, xogayaha kudlada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mukokiska Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad ayaa kulanka ka hadashay.
Tababar ku saabsan weeyaan hogaanka iyo ka qayb qaadashada go-aan qaadashada dalka. Waxaana soo qabanqaabiyey kudladda haweenka xildhibaanada Jamhuuriyadda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Gudoomiyaha haweenka xildhibaanada ee ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Zuhuur Xaaji Culusow, oo hadal kooban ka jeedisay furitaanka tababarkan, ayaa ka hadashay muhiimadda tababarkan uu u leeyahay haweenka xildhibaanada ee ku jira Golaha Shacabka.
Tababar ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee hoggaanka iyo go-aan qaadashada, kaasoo loo qabanayo dhammaan xubnaha ka tirsan Golaha Shacabka. Inta hadda aan ku joogno baarlamaanka kuma joogi doono haddayna annaga hadda ka shaqaynin. Marka shaqo weyn baa inoo taalo. Waa mahadsantihiin xildhibaanadayda sharafta leh, rag iyo dumar, shaqaalaha baarlamaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo si rasmi ah tababarkan u furtay, ayaa kula dardaarantay ka qaybgalayaasha tababarka inay ka faa'iidaystaan muddada uu socon doono.
Shaqada aad leedihiin oo caucuskan loo sameeyey waa women empowermentiga, waa kursigaagii horta adi hadda aad ku fadhidid beri ma kusoo noqonaysaa? Sharci sidee baa kusoo noqonaysaa? Gentleman agreement oo aan waxba sal a lahayn oo 30% aan joognaa, aan ku fadhinaa. Dastuurka waxa ku qoran ayaa inaga ina ku ah wax qasab aan ku leenahay ah. Maxaa inoo ku qoran? Qof kasta ha akhriyo. Hadda waxa ku qoran haweenka inay leeyihiin muhiimad. Maanta dastuurka waxaan ognahay in dib eegis lagu samaynayo, inuu dhammaystirmayo. Haddii aan 30%-igaas uusan sharci noo noqon, kuweenna meesha fadhiya ma soo fadhiisan doonaan. Haddana inta soo noqotay aad ba u yareen, raggaa saddex jibaar naga badnaa. Marka in aad ka fekertaan kursigan berrito sidaa ugu soo noqon lahayd iyo inaan ra-iisul wasaare ku-xigeen hal gabaraa weligeed noqotay, markii ay noqotay lama dhammaysan. Waxaan ognahay gabar kasta inaysan helin taageerad gabdhaha kale. Maahmaa wiilasha dhan waxay jiraa mid hadal la dhaho, gabadhii meel soo istaagta raggu waxay dhahaan gabarh baa ku dhegan. Waana run. Gabadhu markay wax raadsanayso mar kasta waxay fiirisaa qabiil ee kartida iyadu ay leedahay ama asxaab waxay ku leedahay ama iyadu meel inay istaagto ma laga yaabo. Sababta keenaysana waxay tahay mar kasta gabadhu gabar ma soo ag istaagto, gabar garab uma aha. Ma jiro dastuur inoo qoran oo maanta ina difaacayana ma jiro. Ani waxaan gabdhihiina ina ku waaninayaa, jaaniska aa maanta haysataan sanad iyo bar baa ina dhaafay. Wax meel inoo yaalla oo aynu kasoo shaqaynayna ma jiro. In aad qorataan, war innaga maanta berrito sanadkan wuu dhaafay, hadda sanadka labaad haddii la dhammaado kursiga qofkii kaa bedeli lahaa ayaa ka shaqaynaya. Ani waxaan idin leeyahay dastuurka u midooba in aan baarlamaankan la ansixin ee 30%-iga uu sharci noqdo. Ani intaasaan rabaa inaan idinku mar kastana waa ka hadlaa 30%-iga gentleman agreementiga ah, waxaa ku xisaabtantaan inuu noqdo wax sharci ah. Aad iyo aad ayaa u bogaadinayaa. Marka haddii qof iyo cod xisbi la aadayana in 30%-iga meesha muhiimadeeda ay tahay, haddii ay tahayna sharciga ah gentleman agreementiga ah inaadan ra-iisul wasaare doonan karin, inaadan ra-iisul wasaare ku-xigeen doonan karin, inaadan wadanka madaxweyne aadan ka noqon karin. Dumarku inay ku xisaabtamaan oo qof iyo codka gurbaan aad tuntid, hadhowna wiil walaalkaaya ama oday adeerkaaya oo meesha reerka qabqable ka ahaa uu xaq kaaga yeeshaan xaq maa. Aad iyo aad ayaa walaashay ugu soo dhaweynaya, waana idiin ducaynaya Ilaahay inuu idin garab galo. Waana ognaa hawl badan inaad noo haysaan, guddoomiye. Aad iyo aad u mahadsantaa.
Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmooda ama ilaa iyo 10-ka bishan Agosto ayaa xildhibaanada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka maalmaha uu socdo waxa ay ku baran doonaan ka qaybgalka haweenka ee hogaanka iyo go-aan qaadashada. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Weli waxaa si toos u daawanaysaa marka habeenimo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Imikana wararkii dibadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa la xiray. Ibraahim Faranse ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa la xiray Sabtida maanta kadib markii garsoorku uu markaasi ku helay.
Dembi ah inuu galay dembi la xiriira musuq maasuq, isagoo ku xukumay 3 sano oo xarig ah, sida ay xaqiijiyeen booliska iyo saraakiisha dalka Bakistan. Waxaan hadda helnay xogta ku saabsan in Imraan Khan la xiray, ayuu yiri Cabdulaahi Tarar oo ah kaaliyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaare Shehbaz Shariif oo la hadlay warbaahinta. Booliska Lahore ayaa sheegay in Khan ay xireen saraakiil ka tirsan ciidanka Islaamabad. Khan oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga PTI ayaa tan iyo markii xilka laga tuuray la kulmayay in ka badan 150 dacwadood oo markaasi la xiriira eedeymo inta badan isagoo dhankiisa ka imaanayaan oo la xiriira arrimaha siyaasaddiisa. Waxaa racfaan ka qaadan doonaa xukunkan, ayuu yiri, ayuu markaasi u sheegay wakaaladda wararka AFP Intizaar Xussein oo ka mid ah qareenada difaacaya Imraan Khan.
Hataa daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimaad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdishona idinkaga imaanayay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan warkan war lamida isugu imaan doona, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.